Inuu isagu la go'ayo ay u egtahay oo isagu gooni goosad yahay. Ku talagala waxa dabka lagu wado ee la doonaya in la burburiyo, ee la doonaya in la barakiciyo, ee la doonaya in nabadgelyadeeda la xumeeya, oo guriga hooyadaad joogto iyo guriga walaashaad joogto iyo guriga xaaskaaga iyo carruurtaadu joogto weeye. Xasan Shire xisbulxaakim buu ka tirsanaa, xisbigii oo guulaysan raba ayaa wax faraqsadeen oo ka baxay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin bahda saxaafadda. Saaka waxaynu isugu yeedhnay si aan bulshada saaka waxaynu isugu yeedhnay si aynu isugu baraarujinno xaaladda dalku halka ay marayso. Waxaad ogtihiin in maanta waddankeennu aanu lahayn xukuumad rasmi ah oo sharci ku dhisan oo mandate ay leedahay ku shaqaynaysa, inaan dalku maanta lahayn, inaanu lahayn madaxweyne sharci ah oo mandate haysta oo talo sharci, amar sharciga bixin kara, inaanu maanta waddanku lahayn. Waxaynu ognahay oo ka warhaynaa in xukuumadda xilgaadhsiinta ah iyo madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday ay la haadaa dhacaynayaan tala xumo oo wax qorsho ah aan dalku ka lahayn, aanay dalka ka lahayn, oo taladii dalkuna gacanta ugu jirto oo ay maroorsadeen, loona baahan yahay si wada jira ummadda Soomaaliyeed inay gacanta uga qabato madaxweynihii hore oo taladii ummadda la ambaday. Waxaynu ognahay musuqa iyo eexda iyo manaasani inay dhaafeen xad kasta oo bini aadan malayn karayay. Waxaynu ognahay inaan maanta caasimadda dalku aanay lahayn bogcad 20 20 ah oo MCH looga dhiso bulshada Soomaaliyeed caasimadda ku nool. Waxaynu ognahay xaaladda dalku ku sugan yahay, gaar ahaan caasimadda bulshada ku nooli, in 1.5 milyan dadihii ay ku barakaceen caasimadda Soomaaliya oo ay guryo la'aan yihiin oo homeless yihiin maanta. Waxaynu ognahay markii ay ka soo dhammaatay dhulkii danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey ee la rabay in bulshada loogu adeego, in lagu daray dhulkii bulshadu lahayd ee gaarka loo lahaa, loogu talagalay gaarka loo lahaa, in madaxdii dalka iyo xukuumadda xilgaadhsiintaahi inay boobeen. Markii ay dhammaatay boobkii bulshada nool lagu hayay, in loogu degay oo loo tegey oo qabriga lagala soo baxay intii aasnayd. Waxaa yaab loo ay markhaati ka nahay maanta in caasimadda keedii dhintay iyo keedii noolaaba ay barakac yihiin oo homeless yihiin. Madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday intii uu ku howlanaa boobka dalka iyo dhaca ummadda Soomaaliyeed iyo hanti urursiga intii uu ku howlanaa, waxaa dhacday oo maanta sumadiisu tahay, nasiibna uu u helay in gacantiisa dalka ku kala go'o, in dalkii qaybo ka mida la aqoonsado. Waa nasiib darro xukuumaddani la timid iyo shaqo xumo aan horay dalka uga dhicin oo aynu markhaati ka nahay xukuumaddan xilgaadhsiintahayna ay la timid. Waxaa yaab leh oo aynu markhaati ka nahay in aan ka go'itaanka ku talagalay oo ku howlanna caqliyad iyo shaqo lagu baajin karayo oo lagaga shaqeeyo midnimada dalka inaanay xukuumaddani haynin. Kii midnimada oggolaa wuxuu ku sii joogana aanay ka shaqaynaynin Ee intii dalka midaysnayd la burburinayo, taasoo macnaheedu yahay in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday uu u eg yahay inuu goosanayo isagu caasimadda iyo labada Shabeelle, inuu isagu la go'ayo ay u egtahay oo isagu gooni goosad yahay. Halkaa marka ay marayso, waxaa xukuumaddan xilgaadhsiinta ahi maraysaa inay maanta burburiso nidaamkii federaalka ahaa oo ahaa nidaam ummadda Soomaaliyeed ku tala gashay, ummadda Soomaaliyeed ee burburku ku dhacay, ee dowladnimadu ka burburtay, ee colaadaha sokeeye soo maray, nidaam ay ku tala gashay inay isku aaminto, dowladnimadana salka looga soo dhiso ayuu ahaa nidaamka federaalku. Nidaamkii federaalka ahaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday wuxuu u badheedhay inuu burburiyo, hal gacanna uu dalka ku soo ururiyo maamulkiisa. Waxaynu markhaati ka nahay madaxweynihii hore ee dalku dastuurkii lagu doortay inuu ka dhuuntay oo ka hoos siibtay, oo uu doonayo dastuur gafuurku cad yahay oo uu isagu samaystay oo aan cidilo ogeyn oo aan cid uusan kala tashan, oo uu boobay oo uu dharangediyey, oo uu doonayo inuu ku helo doorasho tii Aadan Madoobaha oo kale ah oo natiijadeeda 100% lasii yaqaano inuu ku galo dastuur uu doonayo ayuu samaystay. Waana waxaan suuragal sina uga ahayn dalka in waxaasoo kale ka qabsoomaan. Taa waxaa markhaati u ah wixii ka dhacay Jubbaland oo 13-kii December 2024 lagu qaaday weerar badheedh ah oo ay nasiib darro ahayd waxaasoo kale inay dhacaan, oo laba wiil oo Soomaaliyeed oo isku hadaf loo tababaray oo isku hadaf ah oo hal cadow leh in iyaga la isku burburiyo ay ahayd nasiib darro madaxweynihii hore ee dalka iyo dadka midiidinka u ah iyo ay ka shaqeeyeen, ayna ahayd waxaasoo kale inaanay ummadda Soomaaliyeed loo quudhin oo aanay ku dhicin. Waxaa ceeb ahayd aynu sabankan markhaati ka ahayn in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidan sharaf iyo qiyam la ahaa in xuduudaha inta laga tallaabiyey, iyagoo fara laga soo qaaday oo hubkoodii laga hadhay oo sacaboolaya dib looga soo dejiyey, Muqdisho looga soo dejiyey. Waxaa markhaati ka ah oo sii xoojinaya arrinkaa wixii lagula kacay maamulkii Koonfur Galbeed oo dowladnimada xukuumadihii hore ee Soomaaliya ay tacab badan ka galay sidii loo soo dhisi lahaa, in madaxweynahani uu ku duulay oo burburiyey oo ilaa hadda xabadi ka dhacayso oo habeen iyo maalin dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed lagu laayo. Waxaa markhaati ka ah arrinkaa in la burburinayo dowladnimadii federaalka ahayd waxa lagula kacay Galmudug oo turuq xaajood ah oo ah in madaxweynihii hore uu doonayo dad uu samaystay isagu, macnaha dad isaga waxa uu rabo ku shaqeeyo oo keliya inuu dalka ka simo. In madaxweynihii hore lagu culeysiyey oo lagu toorjargareeyey inuu banneeyo xilka, dad la garan karayo cidda imaanaysa 100% aynu garan karaynana la keeno Galmudug. Waa waxa xukuumaddan xilgaadhsiinta ahi ay ka shaqaysay, doonaysa dalkana inay kaga shaqayso. Halkaa marka ay marayso, ninka ra'iisul wasaaraha xilgaadhsiinta ahi oo u hadlayay habeen dhaweyto sida gabdhaha fooda leh oo lahaa hadallo aan siyaasadda meel kaga soo aroorin oo ah dilaaca iyo ciidan baanu qoraynaa iyo waxa la yidhaahdo hadallo aada u daciif ah oo aan meelgal ahayn sheegayay, ayaa xusay In ciidanka Puntland ay ka dhaqaaqeen halkaa aynu joogno Puntland ah oo ay lug ku socdeen ilaa Baydhabo ilaa Muqdisho, ayna nasiib u yeesheen inay dowladnimadii Soomaaliya ee burburtay mar labaad Villa Soomaaliya ku celiyaan, gacantana ku dhigaan iyadoo maleeshiyaad haysto. Wuxuu ilaawey, wuxuu yihi waan matelaa. Sax weeye oo uma diidanin inuu matelo oo xilka uu hayaa waa xil uu ku yimid 4.5, laakiin aanu waxba kaga matelin dadka uu matelo. Markhaati waxaa u ah arrinkaa maalinka la doonayo dadka uu matelo in la dhibaateeyaa loo soo dhiibaa, hubkaa lagu soo raraa lagu dhibaateynayo dadkiisa, laakiin maalinka manaafiicda la qaybsanaya iyo manaasibta looma yeedho, waxna lagama ogeysiiyo. Dalkan waxaa soo weeraray cadow argagixiso ah oo weliba cadow shisheeye ah. Dowladda federaalka ahi xaq iyadaa u leh oo waajib ka saaran yahay ilaalinta xuduudaha Soomaaliya guud ahaan. Markii la ogeysiiyey cadowga baaxaddaa leh oo weliba cadow aada u casriyeysan ah oo qalab aada u sarreeya iyo tababar aada u sarreeya qaba, waxaa laga kari waayey inay iska daa inay soo diraan xoogag ka garab dagaalama ciidanka dhiiranayaasha ah ee Puntland ka garab dagaalama inay soo diraan iska daayay. Lojistikadii iyo saanadii iyo agabkii fududayn lahaa la dagaalanka argagixisada ee loo caalamku ku bixiyey dhismaha ciidamada Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada ayaa dowladda Xamar fadhidaa diiday inay kala qayb qaadato ciidanka Puntland. Waxaa taa ka sii yaab badnayd, dagaalka waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan baa ka dhashay oo ciidamada soo gaadhay. Ciidankii dhaawacmay ee saraakiisha iyo ciidanka dableyda abalaha dhaawacyadoodii loo baahday in dibadda loo qaado, baasaboorkii qofka muwaadinkii xaqa u lahaa, ka xaq udirirka ay iska daaya, qofka muwaadinkii xaqa u lahaa ayaa loo diiday oo dowladda federaalka ahi ay u diiday. Nin baa laga sheegay wuxuu ahaa banuma Yowle, wuxuu yihi malkadaad fadhiday Jaamac baa iga soo muray, isba magac ku dirir baa guntigu ugu maleegnaa. Marka qaarkii naaguhuna waa inay ismuujaane, ma midiidin baa tahay buu yihi, maxaa mihindis kuu diiday? Ninkaasi inuu midiidin yahay oo aan talada dalka iyo dadka waxba ka gelin ee marka la doonayo dadkiisa in la dhibaateeyo loo adeegsaday inuu yahay oo keliya iyo midiidin baa noo daynin. Xasan baase godobteeda leh. Waxaa arrinkaasi markhaati u yahay ciidamada maanta la doonaya in laga qoro Puntland oo uu sheegay uu leeyahay 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 baanu qoraynaa. Hadday yihiin ciidan uu dad ku matelo ama dad uu matalaadooda hayo, muxuu maalinka argagixisadu ay ka dagaalamaysay dalka ee lala dagaalamayay miyaanu matelin maanta? Ama matalaad cusub baa usoo dhalatay? Miyaan dalka uu ra-iisul wasaaraha ka yahay aanay ka mid ahayn Puntland markii argagixisadu ka dagaalamaysay? Muxuu markaa u mateli waayey? Waa kii u diiday saraakiisha iyo ciidamada u diidayey inuu baasaboorka bixiye. Waa hadal meel waayey oo uun maqaamkiisii aan lahayn, ninkii mudnaana aanu odhan wey. Inaanay ciidanka la qorayaa ciidan loogu talagalay dhismo Soomaaliyeed iyo waxqabad Soomaaliyeed iyo in dalka lagu hagaajiyo inaanu ahayn, in la doonaya ciidan kharbudo dalka oo nabadgelyadiisa khalkhaliya oo amnigiisa xumeeya oo meeshii deganba lagu xasiloonideeda lagu xumeeyo inuu yahay baan markhaati kugu gashanayaa. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn Ciidamo ayaa ka dagaalama midnimada dalka u dagaalama, kala goyntana ka soo horjeeda. Puntland wax shida ahi kama jirto oo haatan taagan oo ciidamo looga qoro. Ciidamadaasi $1 kama qaataan. 7 jeer ba intay tageen ka soo qoreen ciidamo, ka soo qoreen $1 oo lacagiina uma dhacdo. Haddii dalka midnimadiisa laga shaqaynayo, sababta kuwaa loogu diiday mushaaraadka kuwana loogu qorayo waa in Puntland la khalkhal geliyo, laakiin midnimo dal iyo ciidan qaran oo la qorayo oo laga shaqaysiinayaa ma jiro. Halkaa marka ay marayso oo aynu saa u caddaynay foolxumada iyo ninka qaswadaha noqday ee markii hore dalka madaxweynaha ka ahaa waxa uu wada aynu sidaa u caddaynay, maxaa inaga inagala gudboon? Ummadda reer Puntland waa dad ilaashada maamulkooda iyo dowladnimadooda iyo xasiloonidooda, waana waxa ka muuqda gobonnimada iyo haybadda iyo sharafku maanta dalkan ka muuqda wey. Waxaan ku boorinaynaa inaan dadku ku fududaanin madaxweynihii hore ee dalka waxa uu ka wado deegaanadiisii uu ku soo gubay. Ciidanka la doonayo in maanta Puntland laga qoro waxaa u baahan Caliyaalo, waxaa u baahan Aadan Yabaal, waxaa u baahan Masagaway. Waa gurigii Xasan Sheikh weeye, Al-Shabaab baana ka talisa. Puntland Al-Shabaab kama taliso, cadow kalena ma joogo, dadkeeduna cadow isu noqon maayaan. Waa dad intaa ka garaad roon kana bisil. Ciidanka maanta laga qoranayo Puntland waxaa u baahan guriga Xasan Sheikh baa u baahan ciidan ku filan oo sumcad ahaan iyo ciidan ahaanba u dhisan ayaa Puntland leedahay oo ku filan amnigiisa iyo nabadgelyadiisa. Dadweynaha Puntland halka qodob ee aan farayaa waxa weeye inay ilaashadaan dowladnimadooda, aanay ku kadsoomin madaxweynihii hore khalkhalka iyo nabadgelye xumada uu dalka ka wado oo ah waxaan sii socon doonin oo ummadda Soomaaliyeed isugu tegi doonto, gacantana ay ka qaban doonto talaxumadiisa dalka. Hal qodob waxaan odhanayaa inamada laga yaabo in si uun loo fududeeyey ee reer Puntland, anoo ku kalsoon inaanay marna u quuraynin dalkooda iyo dadkooda inay cadow u soo raacaan ama ay nabadgelyada dalka xumeeyaan, anigoo aada ugu kalsoon 100%, haddana hal baan sii faraya oo ku dardaaraya. Nin baa laga sheegay, wuxuu yihi hubso talada kayntaa yar baa hadalka jooga. Wuxuu yihi sidii hooyadaa kuu dhashay yaan hawli ku iman, hadhuubkii lagu buuxiyaad haysataa weli. Hubso talada kayntaa yar baa hadalka joogaa. Nabad baad ahaydeen, meel foolxuma taallo weligiin maydaan arag. Waxa keliya ee idinka dhimani waa foolxumada taalla Xamar iyo nawaaxigeeda taallo weeye. Ku talagala waxa dabka lagu wado ee la doonayay in la burburiyo, ee la doonaya in la barakiciyo, ee la doonaya in nabadgelyadeeda la xumeeya oo guriga hooyadaa joogto iyo guriga walaashaa joogto iyo guriga xaaskaaga iyo carruurtaadu joogto weeye. Waxaa dabka lagugu dhiibaya. Nin baa laga sheegay, wuxuu yihi war hebel caana iima kiciyeena ma doorshaan baa kaga dhacay. Nin baa laga sheegay war hebel caana iima kicinina ma doorshaan baa kaga dhacay. Ninka doonaya inuu maanta Puntland ka qorto ciidamo gurigiisaa u baahane, muxuu gurigiisa ugu qori waaye oo cadowga uga xoreyn waaye? Cadow shisheeye ah iyo cadow argagixisaa baa haysta. Qodobka aan intaa ku dhaafno.
Mar labaad waxaan dardaarayaa dadka reer Puntland inay ilaashadaan dowladnimadooda, inay ilaashadaan maamulkooda, inay ilaashadaan xasiloonidooda, inay ilaashadaan horumarkooda, inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Wax kale oo dhan waa laga hadli karaa, waana laga waxbaa la iska weydiin karaa, laakiin dowladnimada iyo nabadgelyadu waa lama taabtaan aan cidna lagaga haybaysanayn taataabashadeeda. Waxaa jira niman siyaasiyiina oo qaarkood aanu saaxiib nahay, oo haddaan menshangareeyo laga yaabo inaan xusi karayo saaxiibkay Xasan Shire. Nin baa waxaa la yihi wuxuu salaad hore ayuu ugaadhsi tegey, dabeetana sagaaruu helay baa leeyahay, sagaaro sagaaruu eryaday. Markuu waagu beriyey guddigii maalinkii buu eriyey. Markii gabalku sii dhacayey ayaa oo uu qaban rabo uu xiijiyey, ayuu koox sagaarooyin ahoo meel tuban, baashu waa isu wada eegto, waa bahal yar yaroo wada bey ah, koox meel tuban bay la dhex gashay. Xabad cusub buu ugu xidhiidhiyey oo aan xiiqin iyadoo enerjigeedii wadata. Xasan Shire xisbulxaakim buu ka tirsanaa, xisbigii oo guulaysan raba ayaa wax faraqsadeen oo ka baxay, qolo cusub buu ugu xidhiidhiyey. Waxaanu leenahay Xasanow, ummadda reer Puntland waxaad akhriyayso iyo shaah iyo shaxaad waxay fahmayaan maaha. Adaa xisbigaagii guulaystay ka baxay oo subaxii ka sagaaraysi tegee, dadka reer Puntland waxaad akhriyaysa fahmi maayaan. Ha dhibaataynin gurigaaga, ha dhibaataynin dalkaaga. Waad og tahay halka aada joogto ama aada warkan ka soo akhriyayso inaan xasilooniye ool, inaan nabadgelyo buuxdaa ool, waxa Puntland lagu qabo wanaaga inaanay ka jirin waad og tahay. Dadka ha u baylihinin cadow xoreyntiisa iyo la dagaalankiisu kharash kugu bixi, kharash kaaga bixi doona iyo wakti, dadka ha u baylihinin. Intaa markay halkaa joogto, qodob baan ku darayaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku aadan waxa maanta dalka ka jira. Dalka waad aragtaan waxa ka jira. Madaxweynihii hore ee dalku inaanu cidna hadh u jiidin, idinna hadh idin jiiday. Wuxuu yihi ninka hooyadii dilay, ninka hooyadii dilay hanaqiyo wadnaha jara ee ayadii hadhka u sida, halkay wax uga muuqdeen aniga waa habiga weyn. Gurigiisii nin soo xumeeyey oo dadkiisii soo fool xumeeyey oo aan dalka iyo dadka wax sharaf iyo qiimo ah aanu u lahayn oo aan meel la u wadin, meel la idinka idiinma wado. Xumaanta Puntland lagu sameeyena wanaag idinka idiin dhali mayso, laydinku bedeli maayo. Waad ogeydeen wixii mashaariic ninka ra'iisul wasaaraha uu halkaa ka saxeexay, ninkanina uu ballan qaaday fulintooda oo aan halla ka fulin. Miisaaniyad inaydaan ku jirin baad ogtihiin, inaan ciidanka mushaaraadkiisa iyo bayroolkiisa laydinku maqnayn baad ogtihiin. Wax khayra oo ninkaas iyo xukuumaddiisu idinku maqan tahay, mid yar iyo mid weyn, mid hoose iyo mid sare, mid muuqda iyo mid aan muuqan, inaanu midna jirin waad ogtihiin. Inaydaan ku kadsoomin, in dadku talo isugu noqdo, in wixii xumaaday waa xumaadeen, waxaa hadhay in loo taliyo. Aad baan ugu boorinaya dadkii u wada wadayn jiray halkaa ee odhan jiray khayr baanu ka wadnaa, ee odhan jiray waxbay ku maqan yihiin, waad ogtihiin inaanay waxba ka haynin. Babis bay waddada la taagnaayeen iyo madaarka, laakiin haba la taagnaadaane wax haba yaraatee babiskii ay nimankaa waddada ula taagnaayeen lagaga helay iyo wax lagaga heli doono iyo wax ka soo socdaa midna inaanu jirin, dadku talaha isugu noqdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warkeenu intaasu ku urursan yahay. Salaamullaahi calaykum.
Wasiir, waxaan ku weydiinaynaa su'aal la xiriira.